Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Arrimuhu waa xasaasi. Xasan Munaafiq oo maanta Hawiye u sheegay in Garbahaarey Etoobiyaan haystaan maantuu sheegay. Meeqa sanaa sheegay Soomaaliya maa xora? Maanta ogaatay inaysan xor ahayn. Balbaalaani gilgilasho kaagama hadho. Ismaaciil Cumar Geelle, ilaah waxaan kaa baryayaa naga jeclow, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu naga kaxee, Ilaahu ha nagu soo celin, Ilaahow ha nagu soo celinin. Ismaaciil Boolyo gaarsiiya, sheergareeya, sheergareeya barnaamijkan, aada u sheergareeya. Hiidkaa gaaray hiidka. Ismaaciil oo leefleefaya, Ismaaciil oo masaari leefleefaya oo damcay ninka la yidhaahdo Maxamed Cali inuu god ku rido, dhooqo ku rido, laakiin Maxamed Cali waa nin Daarooda oo Mareexaana, dhooqada lagu ridaayo inta arkayow buska yiri. Ismaaciilse waa nin baahanoo cawlaadiisii, dadkiisii, tolkiis buu lacag ku soo qaatay. Sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Gartoodaa qaylgeli rabaa, waa la is haystaa, waa la isqabsaday. Gurmad qaran iyo difaac qaran waa isqabsadeen. Maxaa la isku qabsaday? Xaqa iyo xaqdarrada. Maxaa la isku qabsaday? Soomaalinimada iyo Soomaali la'aanta. Maxaa la isku qabsaday? Caada qaatanimada Ismaaciil Bolyo oo aanu ku qirayno inuu yahay fallaago ka fallaagoobay nabad iyo nolol oo aan iimaan lahayn, dadnimo iyo sharaf iyo karaamo lahayn. Ismaaciil Bolyo waa tuug Ilaahay ka furtay. Wuxuu lacag ku qaatay oo uu Mahad Salaad kaga qaatay oo uu Cabdi Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Munaafo kaga qaatay in uu dalka iyo dadka dibindaabiyeeyo. Annagaa qirayna taas. Ninka la yidhaahdo Maxamed Calina waxaan leeyahay, soo gal xaqiiqada iyo runta. Ismaaciil adigaa oge, ka sheeke kana hadal. Wax laysu reebanaya male, Soomaalinimaa soo haraysa. Inta gunta ah waa la sheegayaa, horgallada waa la sheegayaa, horgallada waa la sheegayaa. Sheergareeya barnaamijka, aad sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Barnaamijkayga saddexdaa qodob baan kusoo qaadan doonaa. Qodobka koowaad, Xasan Munaafiq oo maanta un ogaaday, maanta Ilaah baan idinku dhaarshiye, ka warraba intaan idin lahaa war Soomaaliya xor maaha, Etoobiyaa haysata baa Xasan maanta wuxuu noo sheegayaa iyadiyo been ah oo uusan weliba runta ka sheegin. Geeda iska dhaafee, 250 kilomitir Baydhabo ayay fadhidaa Etoobiya oy haysataa oo ay xoog ku haysataa. Wax ka kicin karaana aysan jirin. Anigaa runta kuu sheegaye, yaa ka kicin karaa? Inay dadka deegaanku Etoobiya isbiya raacsiiyaan, way isdaad raacsiinayaan, waa sax. Yaa ka celin karaa? Yaa ka kicin karaa? Waa la kor saarayo la haystaa dadka Gedase. Xasanow, maalintaad ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee xuduudaha ilaalinayay ka soo kaxaysatay, maxaad filaysa? Maxaad sugaysa? Maxaad sugaysa inay samayn karaan? Adigaa u bareeray isagoo Farmaajo xilka haya baad lahayd ciidamada xuduudka laga soo qaado oo ay dhib kugu hayeen. Dhib bayd u arkaysay, xumaan baad u arkaysay, Kenyaad ugu danaynaysay. Xuduudda Kenya ha laga soo qaado ciidamada iyo Etoobiya maalintaad lahayd ee aad hotel Jaxiimo ku xaraysnayd, hotel Jaxiima maalintaad ku xaraysnayd, markuu xildhibaan, markuu Farmaajo xilka wareejiyeyna aad kursiga ku fadhiisatayna toos aad ciidamadii usoo qaaday. Maanta waxaad leedahay airportka magaalada la yidhaahdo Godo waxaa haysta Etoobiyaan. Shalay adigu ciidankii ma ka soo saartay Soomaaliya? Ciidamadii qaranka Soomaaliya adigu ma ka soo saartay? Ma ka soo kaxaysay? Oo maxaad sugaysay? Maxaad sugaysay? Bal muxuu sugayey? Ma in faataxa la akhriyuu sugayey? Ma in la dikriyuu sugayey? Yaa ma in la isbaryuu sugayey? Dadkaad ka soo kaxaysay ciidankii Soomaaliya, meeshaad xuduudaha aad ka soo saartay, airportadii aad ka soo saartay, war dee maanta Etoobiyaa fadhidaa. Adaa ka soo saaray ciidankii qaranka Soomaaliya, adaa tiknikadii ka soo kaxeeyey, adaa ka soo gurtay. Cadaawad aad ninka dhex fiirinayso Farmaajo u qabto baad gobolkii ugu muhiimsanaa, istiraatiijiyadda ugu muhiimsanaa baad ciidamadaadii ka soo saartay, ood ciidamadii qaranka ka soo saartay, Oo aad qabyaalad la dhex meeraysatay oo aad Kenya futada uga leefleefaysay. Maxaad sugaysay maanta marka aad aniga ii sheegayso ama aad shacabka iyaga u sheegayso Gedo ayaa waxaa qabsatay Etoobiya? Way qabsatay, haa. Goormay haysatay? Intaad xilka ku fadhidayba Gedo Etoobiyaa haysatay. Waan intaad kursiga ku fadhidayba Etoobiyaa haysatay Gedo. Gedo maxaad ku falaysaa? Beledweynay joogaan. Gedo maxaad ku falaysaa? Baydhabay joogaan oo 250 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho bay haystaan Etoobiyaan. Soo adigu maad yeelin? Sow Farmaajo nacayb kuma gaarsiin? Sow Farmaajow soo bax kuma gaarsiin? Dadka Soomaaliyeed uma sheegayside, dadka Hawiye ee Muqdisho jooga ee aad shalay lahayd ciidamada Etoobiya, ciidamada Soomaaliya inay xuduudka Kenya joogaan oo ka Etoobiya joogaan waa khalad aad lahayd, baad maanta waxaad u sheegaysaa in ilaan kuwaasaa doqomaahe, kuwaasaa doqomaa waa xayawaano. Kuwaad u sheegayso, kuwaad shalay u sheegaysay ciidanka hala soo baxsho, hala soo qaado aad lahayd, baa maantana waxaa u sheegaysaa waxaa la haystaa Garbahaarey, airportkii Garbahaarey yaa la haystaa. He, Etoobiya haysatee, taa way haysataa, baanagaa boog inay haysato. War wuxuu waaba dhaandhaanba, waaba xayawaanba. Saa noogu sheegay annaga ma hadda noo sheegay? Hortaahaan ogeyn inay haysato. Hawiyaa u sheegay, hadda u sheegay bas, cid kale, cid kale oo moog male. Kuwii Farmaajo soo bax, Farmaajo soo baxaad u sheegay kuwaas, annaga nooma sheegaysa. Etoobiya Soomaaliyay haysataa, waxna kama qaban kartid. Maxaa ka qaban kartaa? Ma dadka shacabka aad rabtaa inay layso? Dadku waa isbiyo raacsiyahayaan. Adigu ma ka qaadanno ciidankii dadkii difaaci lahaa? Adigu ma ka qaatay? Xuquuqdoodii ma qaatay? Danahoodii ma qaatay? Tiknikadii ma qaatay? Mushaarkii ma ka qaadatay? Dhaqaalihii ma ka qaatay? Dee Etoobiya inay dhabarka u dhigtaan oo isjilciyaan, waxay iskaabinayaan, hala cunee, ha iskaabiya, waar iskaabiya, halaynu cunee, ilaan cid idinka celisa ma haysataane. Etoobiya ma idinkaa keensaday? Reer Gedo ma iyagaa keensaday? Maya. Reer Koonfur Galbeed ma iyagaa keensaday? Maya. Saxiix Xasan Sheekh Maxamuuday ku joogaan, saxiixa Xasan bay ku joogaan. Xasan saxiixiisay ku joogaan. Etoobiya isagaa saxeexay mandate-kaas. Way qabsatay, maxay tahay? Way qabsatay, maxay tahay? Waargada adigu ciidankii ma ka soo saartay oo ma ka soo qaadatay? Maxaad sugaysay? Maxaad sugaysay? Waxaad sugaysay in faataxa lagu akhriyo meesha oo lagu digriyo, in lagu digriyaad sugaysay. Etoobiyaa qabsatay, way haysataa. Maanta maa ogaatay? Hawiyaa u sheegay kuwaas, kuwaas qurunka ah Hawiyaa u sheegaysaa, kuwa Xamar joogee lo'daabaad u sheegaysaa, yaad u sheegaysaa? 2 sannadood iyo bar baan lahaa, waar Soomaaliya waa la haystaa. Ninka isla Soomaaliya waa xor waa bastard, waa nimaan waxba ogeyn, waa nimaan bilaa akhlaaqa, waa nin caqligiisu uu shaqaynin, waa nimaan waxba ka jirinba, adduunkaba wax ka ogeynba. Gedo waa la haystaa, Etoobiya haysata. Maxay ka qaban karaan? Adaa ciidankii ka soo kaxaystay, adaa tiknikadii ka soo kaxaystay, adaa mushaarkoodii gooyey, adaa dhaqaalahoodii gooyey, adaa Al-Shabaab shacabadooda u baneeyey. Ma waxaad sugaysay inay Al-Shabaab ay qabsato oo lalaayaad sugaysay? Saasaad islahayd. Reer Koonfur Galbeed Etoobiya adaa kor keenay, ciidankii qaranka Soomaaliyana adaa kala baxay, asaad reer tolkaa u geysay. Miyay iska celin karaan? Maya. Waa inay isgaabiyaan ilaa Etoobiya miya ahaa, raalli ahaada, cid naga kiin dhicisay leen ma haysane oo naga kiin celiso ma haysane. Xataa waxaad noo sheegaysaa Etoobiya la haystaa. Etoobiya way haysataa Gado, way qabsatay, waxna kama bedeli kartid. 5 iyo 2 sannadood baa waxaan lahayn, 2 years baa waxaan ku qaylinayay, war Soomaaliya waa la haystaa. Qofkii moodaya xorow, Soomaaliya xor maaha. Yaa kuu sheegay Soomaaliya xora? Yaa kugu yiri? Yaa ku yiri Soomaaliya xor waay? Soomaaliya xor maaha. Waxay xornimo qaadan kartay Soomaaliya hadduu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqon lahaa, way qaadan lahayd, xornimo buuxday qaadan lahayd. Laakiin maanta Soomaaliya xor maaha. Etoobiya haysataa, gobollada waqooyi bay haysataa, Hiiraan bay haysataa, Koonfur Galbeed bay haysataa, Geday haysataa. Maxaa noo sheegay annaga? Ma annagaa moogtaas? War waa ognahay, war waa ognahay. Dadka Soomaaliyeed waxba yaan been loo sheegin. Soomaaliya waa la haystaa, Soomaaliya xor maaha. Xornimadii 60kii ay Soomaaliya qaadatay way lumisay, way lumisay. Xasan Sheekh Maxamuud baa lumiyey.
Haye, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed baad laysood baabiisay. 10,000 oo masaariyaad noo keenaysaa maanta. 25,000 oo askarina waa dishay. 25,000 baad dishay. Sargaal Hawiye ah oo Muqdisho xallin lahaa baad bedeshay, dishay. Markaasaad waxaad keentay inaad Diyaano. Inaad Diyaano Muqdisho waxa uu ka qaban karaa? Tuuga degan tahay, dad bilaa sharafa degan yihiin, dad qabyaalad ka samaysan degan yihiin, dad wasaqa damaysan yihiin, dad iyagu dhanba wada Al-Shabaaba degan yihiin. Muxuu ka qaban karaa inaad Diyaano? Maanta waxaad haddana noo sheegaysaa Etoobiya waxay qadabsatay Gedo. Weligeeday haysatay, weligeed. Ninaa waxaa la yidhi abeesa ma ku qaniintaa la yidhi weligaa. Markaasuu wuxuu yidhi afkaba ma iga qaadaa, afkaba ma iga qaadaa. Weligeed buu haysatee. Maalintaad ciidanka ka soo saartay alaana maanta way haysataa. War way haysataa. Maxaa noo sheegaya annaga? Maanta waxaa sheegaysaa Etoobiya Soomaaliya qabsatay. Qabsatay goormay qabsatay? 2 sano iyo bar ka hor bay qabsatay. Way haysataa. Adigana maanta sheegay leedahay way qabsatay. Dadku maxayawaan ba horta? Dadka Soomaaliyeed war maxayaan ba? Ma lo'ba? Sorry maama Saxnuun iyo taleefonkii baa ku hadlaya, taleefonkii baan lifeka kaga jiraa. Aad iyo aad baa uga xumahay. Barnaamijyada dambaan taleefonka kale ku habeynaya lambarkaaga insha Allahu tacaala. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, warbal kor u qaada. Madaxweynuhu waa waashay, waa wareeray, waa wareeray. Annagaa iskaraab waxaa nooga soo qaadanaysaa Kenya kuwii 77 aabahay watay, hubkii aabahay 77 watay, oo aan tiknikadooda, qoryahooda lamaba helaba, rasaastooda xitaa lama helaba xilligan. Wax helaya malaha, wax hela malaha dunidu, Ruushkumaba sameeyaba, aa iska dhaafay wax kaloo samaysta. Kuwaas Etoobiya umaad soo qaadane, qabiilada Soomaaliyeed inaad ku baabiisood, ku xasuuqdo oo la isku laayaad usoo qaadatay, wax kaloo umaad soo qaadan iskaraabka. Halkan waxaan raboo kalaa inaan ka idhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa Ismaaciil Cumar Geele oo isbitaal ku jira oo Faransiisku leeyihiin naftaan ku celcelinayna, manay nafta ku celcelin karaan. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuusan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jabuuti midna ku soo celin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ismaaciil Cumar Geele aaqirow u jihaystaye, Rabbiyow aakhirada u kaxee, Rabbiyow aakhirada u kaxee. Ilaah ha nagu soo celin, Rabbiyow raxmaan, haddaan addoomahaagna. Ismaaciilow adigaa jiitay oon dunida joogayn, jahanama la geeyow, adaa jidkii aakhiro u jihaatay. Halkaasay maraysaa. Ismaaciilow, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inaadan soo noqon, oodan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Jabuuti ku soo noqon. Ilaahay kuguma soo celiyo, Ilaahay kuguma soo celiyo, Ilaahay kuguma soo celiyo. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu naga kaa jeclaado. Ilaahow naga jeclow, Ilaahow kuwa badanoo jecel lahaad naga jeclaatood naga kaxaysatay. Rabbiyow kana naga jeclow ee naga kaxaysa ee jahannama, jahannama yaa Rabbi, jahannama yaa Rabbi, jahannama yaa Rabbi. Halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo kale. Waxaa isqabsaday xaqa iyo xaqdarrada isqabsatay. Laba nin baa isqabsaday oo gurmad qaran la dhihi jiray, Ismaaciil Boolyo Futaboolyo iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cali. Maxamed Cali waxaa la damcay in dhooqa lugaha loo geliyo. Waan la hadlay, waan la hadlay, waan la hadlay, aakhirkiina wuu iga qaatay. Waxaan ku yidhi, war Maxamedow, dhooqaa lagugu ridooyaa ma og tahay? Dhooqaa lagugu ridoyaa ma og tahay? Alla Ilaahay waa garowsaday. Saddex fiidiyo markaan u duubay Maxamed Cali waa isgarowsaday, waa is arkay. Nin raga dee waa ninkii aad canaanan kartee. Maxamed Cali xaquu arkay, wuxuu arkay in loo socdo waalidkiis iyo walaashiis. Dib buu isu soo yabyabay. Arrinkaa waxaa ka xanaaqay Ismaaciil Boolyo oo lacag ku qaatay oo dhaqaalo ku qaatay in waalidkiis iyo tolkiis la baabi'iyo oo la xasuuqo. Sawirkaa waxaa soo sameeyey Ismaaciil Boolyo isagoo ku caayaya kuna dhaleecaynaya Maxamed Cali oo Ilaahay xaqa haleelshiiyey. Ismaaciil Boolyo, waxaan ku leeyahay, filib kilibkii saddex afaraad oon kaaga hadlaya waay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cali saddex kilib markaan kaga hadlay waa iskartay, waana garowsaday. Kii afaraadaan kaaga hadlaya waay. Laga bilaabo saacaddaas maalin walba laba fiidiyow baa kuu diyaarsan. Shoolad baad kulaashay, shoolad, shooladaydaad soo kulaashay. Difaaca dalka iyo dadkaad ka hortimid, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed baad ka hortimid.
Ballan waxaa ah laba maalin walba inaan laba fiideo kuu soo sameeyo, aan waqti kugu bixiyo. Ninka la yidhaahda Maxamed Calina waxaan leeyahay, soo wada bax, bannaanka u soo bax. Shooladaaduu soo kulaalay, shooladaaduu soo kululaalay shaydaankii shalay.